Xanuunkan inagu soo kordhay ee imtixaanka ah ee karoonaha la yidhaahdo, adduunyadii oo dhan walwalka iyo walbahaarka badan geliyey, intuu soo kordhay janaasadii xaqii ay nagu lahayd sideedii uma marino, janaasada xaqeedii ma marino. Waxaanaad moodaa in xanuunkan oo aafe iyo imtixaan ah in sidii uu ahaa laga sii badiyey, oo dhakhaatiirtuna marada dadka ay u tuureen, dadkiina cabsidii ay qaateen, oo qofkii iyaga ka mid ahaa ee dhintay aanan si wanaagsan loogu tukanaynin, si wanaagsan aan loogu tukanayn oon la mayraynin. Arrintaasi waxa weeyaan waxaan jumcihii saddexaad ee hore aan ka hadalnay, maadaama aan qalabna jirin, meel lagu maydha ayna jirin, cabsidiina ay jirto in inta la helayo ee wax laga helayo in loo gebagabeeyo. Laakiin waxa weeyaan waa la heli karayaa maanta wixii lagu maydhayey, waa la heli karayaa. Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala qaacido loo nisbeeyaa jirto weyn oo qawaacidda fiqiga ka mid ah: idaa daaqa alamru tasac wa idaa tasaca daaqa. Wuxuu yidhi Imaamu Shaafici raximah llahu tacaala, arrintu marka ay cidhiidhiyanto, cidhiidhi markay gasho, waasac bay noqotaa, waasac bay noqonaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala waa inoo fududeeyey diinkan: wamaa jacala calaykum fi ddiini min xaraj, yuriidu allahu bikum alyusra walaa yuriidu bikum alcusra. Hadduu cidhiidhi yimaado, fudayd baa imanaya, wusci baa imanaya, waa laynoo fudaydinaya. Waa ta keentay safafkii laysku dhejinayey in culimmadu ay fatwoodaan in la kala durki karo, in la kala durki karo, in salaadihii masaajidda lagu tukanayay guryaha lagu tukan karo, in meydkii la maydhayey haddii xanuunkii laga boqo khatarta ka imanaysa ay ka badan tahay in loo gebagabayn karo. Laakiin dhibtii marka ay yaraato oo wax lagula tacaalo la helo, oo qalabkii la helayo, oo ama la iibsan karayo ama dhakhtarradaba laga helayo, waa in qofkii la maydho oo qaraabadu maydhaan oo qalabkaa ay u xidhaan oo ay maydhaan. Ma aha qofkaa in siduu nabigu yuri calayhi salaatu wasalaam: idaa waliya axadukum akhaah falyuxsin kafanah. War marka midkiin walaalkii oo muslim ah oo dhintay arrinkiisa marka uu tawalliyo oo mas-uul ka noqdo, falyuxsin kafanahu, kafankiisa ha wanaajiyo. Waa in si wanaagsan loo maydho oo si wanaagsan loo kanfo oo si wanaagsan dadkaa loogu tukado. Waayo qofka meydkaa marka intaa loo dhammeeyo la maydho, ee qof qalabkii xidhan uu maydho ee halkaa la dhigo, wax ka soo boodaya ma jiro. Dadkii qaraabadii baanan tegayn oon aaskii tegayn, maxaa loogu tukan layahay dadka? Maxaa loo raaci layahay janaasada? Saw qof kasta geeridu ma saarno, mid kastoo innaka inaga mida geeridu way saaran tahay. Bal marka qofkii hebel ahay aad garanaysay ee masaajidka kula tukanayey markaad ku tukan weyda ka warran sida dhacday ee lagaa hor joogsado oo meydkii mar alla marka uu dhinto askar la hor dhigo. Maxaa loo hordhigayaa askarta? Maxaa loo hordhigayaa? Xanuunkan iyo xanuunno ka badan baa adduunyada soo maray, kuwa ka daranna way iman doonaan. Mar haddii qalabkii la haysto oo qofkii qalabkii xidhanayo oo xanuunkii wax un lagula tacaalo la heli karayo oo lagaga hortagi karayo inuu gudbo, la mayri karayo, la kanfi karayo, maxaa diidaya? Wabitaali qofku marka uu dhinto xanuunba ma gudbinayaba. Qolooyinkii atibada ahaa ee caalamiga ah baa sheegaya in xanuunkaa una gudbinayn qofkani, waayo ma hindhisayo, ma qufacayo, mana hindhisayo, mana qufacayo qofkani. Maxaa keliya la iska ilaalinaya? Waa dhacaanka. Halkaa marka la dhigana wax ka soo duulaya ma jiro. Waa in caqligu shaqeeyo. Waajibka arrintaa inaga saaran waa inaan gudanno. Waa in meydka lagu tukado. Haddaad ku tukan weydo, dee adiga xaqee qofkaas kulaha dayacay, adaa dayacay qofkii walaalkaa ee muslimka ahaa ee inaad ku tukatay ahayd oo jamaca aad u badiso ood ergada ka qayb gasho. Haddaad adigu cabsi naftaada aad u cabsanayso oo maanad dhimanayn, kullu nafsin daa'iqatu lmowt, kumaa ka cabsan kara, kumaa ka baxsan kara geerida? Geerida ka baxsanaya halkuu joogaa. Walaalayaal, waxa weeye waxaan leenahay cidhiidhigii waa laga baxay maanta, qalabkii baa la hayaa, suuqaa lagu iibinayaa, suuqaa lagu iibinaya qalabka. Waa in la iibsado oo qalabkaa la xidho oo dhakhtarrada wixii tilmaana laga qaato, qofkiina la maydho laguna tuko sidii aan awalba ugu tukanayna loogu tukado. Wixii is ilaalinaya buuqa iyo isku dhawaanshaha un ha la iska ilaaliyo, waxoogaa ha la kala durko marka janaasada lagu tukanayo, laakiin sideedii ha loo ogo.